Haddii caafimaadka la hagaajinayo, haddii beeraha laga shaqaynayo, haddii dawo laga hadlayo, haddii ganacsi laga hadlayo, wax aan sharci u baahnayn ma jiro. Waa sababta maalin walba golaha wasiirada shirarkooda Khamiista aynuga aragno waxay meel mariyeen sharci hebel iyo sharci hebel iyo sharci hebel. Sharciyadaasi waxaa ka dhalanaya waajibaad, waxaana ka dhalanaya xuquuqaad. Meesha ugu dambeyn laysla tegayaana waxa weeye waa garsoorka. Markaa haddii aad diyaariso shuruuc laakiin aad diyaarin weydo halkii dabaqi lahayd, halkii lagu kala bixi lahaa, macnaheedu waxay noqonaysaa wax waraaqa iskaga qoran. Marka waxaan leeyahay ha la ogaado kaalinta uu garsoorku ku leeyahay dowladnimada iyo shuruucda aad samaysaan, cidda dabaqaysaa in iyaga tahay. Sidaas darteed waxay u baahan tahay in la siiyo mudnaanta iyo muhiimadda ay leedahay. Waa ku waafaqsanahay wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka garsoorka in la hagraday oo aan marna ilaa iyo 60-kii ilaa iyo hadda marna aan la siin mudnaantii uu lahaa, isla markaana kaalintii uu lahaa aan la dhigin. Markaa golayaasha kala duwan ee dowladda waxaan leenahay garsoorku inaynu helno garsoor madax bannaan, hufan, bulshadana cadaalad loo adeego, qof kastuu dan u yahay. Qofka maanta hay'ad jooga beri bannaankuu joogaa, awooddu maanta leeyahay ma laha, wuxuu u baahanayaa waa garsoor. Markaa garsoorkaasna dhammaanteed aynu u guntana sidaynu muhiimadda u leeyahay insha Allahu tacaala aynu u siin lahayn, si aynu noqonno dowlad qaanuun, aynaan u noqon dowlad qofof ay ka taliyaan. Waxaan kusoo gebagabaynayaa hawshii ugu dambeysay ee halkan lagaga hadlayey. Waxaan filayey maadaama haynta garsoorku ay yar tahay, odayaashii fulinta ka joogay iyagu sanduuq iyo qisnada inoo hayana ay joogaan, waar garsoorku waa duruuftiisa waa ognay, annagaa damaanad qaadnay oo maaragtay ka culayskii ka qaadnay waa filaynay. Laakiin waxa weeye insha Allahu tacala waxaan isku daynaa inaanu 100 buug inaan u qaadno garsoorka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad waxaan bogaadinaynaa, u mahadnaqaynaa, una ducaynaynaa qoraaga buuggan, qareen Sakariya Ismaaciil Nuur, oo leenahay xil weyn baad gudatay. Aad iyo aad baanad u mahadsan tahay. Wasalaamu.